Ku dilo. 6-3 Haadkaas eeg. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Wiilwaal damcay inuu nin dilo. Wuxuuna ku yidhi, "Haadkaas eeg." Markaas buu ninkii ugu jawaabay, ninkii haadka eegaa dhintay. 6-4. Wiilwaal iyo Ganaje. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ganaje iyo nin la odhan jiray Jibriil Esageenyo isku qabsadeen. Markaasaa la kala saari waayey. Markaasay ku heshiiyeen maalin dambe inay arrinta Wiilwaal ula tagaan. Ganaje iyo Jibriil baa isa soo raacay ayagoo geenyadii wata oo yimid gurigii Wiilwaal. Waxay ku soo baxeen xaaskii Wiilwaal oo ku yidhaahdeen, "Maandhe, ma joogaa Wiilwaal?" Markaasay ku tidhi, "Haa, se wuu hurdaa oo toosin kari maayo, isuga ilaa iyo inta uu hurdo boganayo." Ganajese wuu ka cadhooday hadalkii oo wuxuu ku yidhi haweenaydii, "Haddaanad adigu toosin karayn, anigaa toosinayal." Markaasuu Ganaje aqalkii soo galay oo intuu Wiilwaal oo hurda garabka ka gujiyey yidhi, "Waryaa Wiilwaal." 8-3. Wiilwaal baa mar keliya hurdadii ka booday oon bilaawihiisii halabsaday. Markaasuu Ganaje ku dhegay Wiilwaal gacanta oo yidhi, intuu asaguna la soo baxay bilaawe kano caanol. Wiilwaal baa ka yaabay ninka dharanaantisa iyo xooggiisa oo yidhi, "Waar, kurnaad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Waad i maqashaye, waxaan ahay ninka Ganaje la yidhaahdo." Wiilwaal baa yidhi, "Oo maxaad doonaysay?" Wuxuu yidhi, "Aniga iyo nin kale oo geenyo isku qabsanay ayaa garsoor kuugu nimi." Wiilwaal baa markaas yidhi, "Bal waan imaanayaa geedka, iiga sii horeeya oo igu suga. Shir baan ku leenahaye." Markaas bay Ganaje iyo ninkii kale isa soo raaceen oo geedkii yimaadeen co laga buuxo. Ganajaa siduu u socday sariirtii aan loo dhowaan jirin ee Wiilwaal iskaga fadhustay. Markaasaa raggii geedka fadhiyey wada yaabeen oo intay faqeen is yidhaahdeen, "Waar, ninkan sariirtii Wiilwaal ku fadhiistay ma nin waalan baa mise waa nin ay hadiisu gashay?" Raggii tiyagoo sidaas u wada yaaban ayaa Wiilwaal shirkii yimi oo Ganaje sartii kula fadhiistay. Markaasuu shirkii furay oo yidhi, "Geenyada ma dhac baa lagu helay mise dhalasho?" Markaasay yidhaahdeen, "Dhac baa lagu helay." Markaasuu Wiilwaal go'aankusi sheegay oo geenyadii u xukumay Ganaje. 8-4-6-5. 7 beri ayaa talo ka dhalataa. Wiilwaal ayaa maalin u yimid Ogaadeen. Martiqaad ayuu u qabtay odayaashii Ogaadeen oo dhan. Markaas buu duqoodii ku yidhi, "Waa inaad ku bixisaan 100 geenyo oo wada ilaa intii 7 maalmood ah." Wiilwaal intaas wuxuu ku daray, "Haddii aydnaan ku keenin 100kaas geenyo 7 beri waa laydin layn." Wiilwaal oo xaruntiisii ka fogaa odayaashii wuxuu ku martisooray hal gool ah uu ka qaaday nin Abaskuul ah. Wiilwaal wuxuu ninkii Abaskuul ku yidhi, "Hashaas goosha ah waxaan kuugu magi doonaa 4 halaad oo kaa dal ah markii roobku ido." Ninkiina hadalkii Wiilwaal wuu ka yeelay. Inkastaba nimankii Ogaadeen oo madaxda ahaa way ka xurmaadeen muddadii la sitiyey inay 100ka geenyo ku bixiyaan. Odayaashii intooda badan way la noqon weyday in muddadaas wax lagu bixin karo. Qaar baa soo jeediyey in Wiilwaal laga codsado in uu muddada u kordhiyo. Balse Wiilwaal wuu diiday in muddadaas wax lagu daro. Nimankii duqowda ahaa iyana way ku diideen Wiilwaal arrintaas. Markaasaa Wiilwaal ku yidhi, "Haddii aad jebisaan amarkayga waan idin wada dilayaal." Taladii markii ay ka murugtay nimankii ayaa nin ku jiray hadal soo jeediyey. Wuxuu yidhi, "War inaga daaya, aan ku bixinay toddobadaas beri 100 geenyo." Markaasaa nimankii ku yidhaahdeen ninkii, "War ma waalan tahay? Sidee ugu bixin karnaa 100 geenyo oo wada ila 7 beri gudahood?" Ninkii wuxuu yidhi hadal maahmaah noqday, "7 beri ayaa talo ka dhalataa." Markaasaa nimankii yidhaahdeen, "Allaylehe waa run midaasil, 7 beri waxyaalo badan ayaa isbedeli karaa." 8-5. Markaasaa nimankii Ogaadeen taladini yeeleen oo iska tageen. Waa sidii ninku sheegayey, roob wajiine ah ayaa yimid jadoon muddadii dhammaan. Markaas ayaa nin Ogaadeen ahi u tegay ninkay Abaskuul owl waal hasha ka qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Wiil Waal waa tii uu kaa ballan qaaday inuu kuugu magdhabo 4 halaad kaa dal ah hashaadii markii roob doo, hadde roobku wuu daay." Markaasaa ninkii yidhi, "Allaylehe waa runtaal." Markaasaa ninkii Abaskuul u tegay Wiilwaal, wuxuuna ku yidhi, Ask your spelling or three different keywords. Wiilwaal, waa adigii iga ballanqaaday inaad iigu magdhowdo hashaydii 4 halaad markii roob doo, ee roobkiina waa kaas oo wuu dayay. Wiil Waal ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuugu ballanqaaday markii gub yimaado ee kuuguma ballanqaadin haddii roob yimaado." Markaasaa ninkii Abaskuul iyo Wiilwaal isqab dhaafeen. Ninkii ayaa markaas geenyadii Wiilwaal la fakaday inta fuulay. Wiilwaal wuu ka carooday ninkii Abaskuul wuxuu falay. Madaxdii Abaskuul buu soo shiriyey, kuna yidhi, "Haddii aan ninkii faraskayga la fakaday la keenin, Abaskuul oo dhan ayaan ka magayaal." Nimankii Abaskuul way ka caroodeen hadalkii Wiilwaal kula hadlay. Muddadii Ogaadeen loo qabtay iyadoon dhammaan oo wax yari ka hareen ayaa Wiilwaal iyo Abaskuul dagaal isku bilaabeen. Markaasaa reer Bartire iyo Abaskuul dagaalkii isku wiiqmeen. Markaas kadib ayaa Wiilwaal iska noqday. Intii ka hartay reer Bartire iyo Abaskuul ayaa Ogaadeen dagaal ku dhuftay. Sidaas ayuuna ku dhacay xoolihu Bartire iyo Abaskuul oo dhan.
6 6 Wiilwaal iyo Xabashi. Wiilwaal iyo colkiisu in badan bay Xabashida la dagaaleen. Se berigu laysku galay Jigjiga hareeraheeda iyo ilaa Faafan, Wiilwaal wuxuu arkay in cadanka Xabashidu ay ka badan yihiin kiisa, kana fardo badan yihiin. Jilaalna way ahayd oo reerihii way kala fogaadeen. Markaasuu ogaaday Wiilwaal inaanu Soomaali 8 6 kale qaylo la gaadhayn wax yar mooye. Markaa ayuu tashaday oo wuxuu is yidhi, si aan raggaagu u baqansaneel. Wiilwaal baa wiil yar oo uu dhalay ku xidhay goobtii lagu dagaalamayay geed u dhow oo colkiisa ka dambeeya. Markaasuu isugu yeedhay raggisii oo yidhi, geedka inankaygu ku xidhan yahay. Ninka maanta dhaafa ee wiilkayga Xabashida uga taga gacantaydaan ku dilayaa, raggow ha la ogaadol. Markaasaa colkiisii yidhi, guddoon. Taladii halkii lagu gooyey. Meeshii haddii dagaal la isku fara saaray ayaa durbadiiba ciidankii Xabashida la jebiyey oo hubkii iyo fardihiiba lagala hadhay. 6 7 Wiilwaal iyo Golyo. Wiilwaal wuxuu aad u jeclaa sac la yidhaahdo Golyo. Sacaas markii uu duqoobay ayaa dadkii ka baqay inuu dhinto oo uu Wiilwaal ka murugoodo. Wiilwaal wuxuu maqlay dadkii oo ka sheekaysanaya duqowga saca iyo inay suurtowdo inuu mar dhow dhinto. Maalintii dambe ayaa Wiilwaal yidhi, ninkii iisoo sheega geerida Golyo waan dilayaaye ha la ogaado. Nin ayaa maalin u yimid xaaskii Wiilwaal. Wuxuu ku yidhi, naa Ceebla, sicii Golyo la dhihi jiray wuu dhintay. Geeridiisiina aniga ayaa soo arkay. Wiilwaalna uma sheegi karo oo waxaan ka cabsanayaa inuu idilo ee maxaa talo ah? Ceebla waxay ninkii ku tidhi, ha cabsan, aniga ayaa Wiilwaal u sheegayaa. Ee goor dambe oo uu roob dayayo ayuu Wiilwaal aqalkii yimid isaga oo qarqaraya. Markaas kadib ayay Ceebla dharkii ka dhigtay oo cunto kulul siisay. Dabna way u shiday. Markii qarqaryadii ka baday ayuu iska seexday. Habeen barkii iyagoo isla jufa ayay Ceebla ku tidhi, Wiilwaal. Markaasuu yidhi, heer Ceebla. Markaasay tidhi, 8 7 ma maqashay in Golyo dhintay? Markaasuu yidhi, naa nagadaa oo kaalay. Golyo waa masay? Waa saca jinni hala tagee, nagadaa oo kaalay. 6 8 leg mud iyo kurus. Abaar xun ayaa dhacday intii uu Wiilwaal xukunka haystay. Dadku geel keliya ayuu ku noolaa. Hilib keliya ayaa la cuni jiray. Neef geel ah markii la qalaba Wiil Waal waxaa loo geyn jiray saddex cad, leg, mud iyo kurus. Saddexdaas cad ayaa Wiilwaal iska lahaa. Haddii intii wakhti ah saas lagu jiray ayaa maalintii dambe raggii tashadeen. Waxay yidhaahdeen, war sidani nama qabato oo Wiilwaal saddexdaas xubnood iskuma heli karee, maxaan samaynaa? Raggii waxay raacsheen in ay u sheegaan Wiilwaal qaybta hilbaha inay ka xun yihiin. Taladii markii ay ku heshiyeen ayaa la yidhi, haddaan taladii isku wada raacnay, ninkee Wiilwaal hadalka u sheegaya? Raggii haddana waxay ku heshiiyeen in hadalka sheegistiisa saddex nin loo saaro. Nin keliya hadday u saaraan waxay ka baqeen in uu Wiilwaal dilo. Markaasay yidhaahdeen, ninka hore waa inuu yidhaahdaa, war Wiilwaal, ninka labaadna yidhaahdaa saddexda xubnood, ninka saddexaadna yidhaahdaa iskuma heli kartid. Markaas kadib ayaa nimankii hadalka oran lahaa la soo saaray. Waxay u yimaadeen Wiilwaal. Markaasaa ninkii hore ku yidhi, war Wiilwaal. Haddana ninkii labaad baa ku yidhi saddexda xubnood. Ninkii saddexaadna intii uu dhihi lahaa iskuma heli kartid ayaa markuu Wiil Waal soo dhugtay wuxuu ku yidhi, xubin kale lagugu dar. 8 8 6 9. Hadal weyn. Wiilwaal ayaa maalin shir qabtay. Dadkii oo dhan ayaa shirki ka soo qayb galay. Wuxuu ku yidhi, maanta waxaan idin sheegayaa hadal weyn ee i maqlal. Markaasay dadkii yidhaahdeen, waa yahay Wiilwaal. Waa maxay waxaad noo sheegayso? Wiilwaal wuxuu ku yidhi dadkii, rag wax kasta waan ku sameeyey, dameerna waan u tuyey. Waxaanse ogaaday in aanay jirin wax uu walaalow ku dhaamo. Sheekooyin murtiyeed 7 0. Raage Ugaas. Raage Ugaas Warfaa intii uu yaraa buu ka tegay qoyskiisii oo aaday degmo kale oo fog si uu u barto dinta. Berigii dambe baa Raage wuxuu la kulmay niman uu yaqaan oo u socda degmadii adoogis joogay, wuxuuna weydiistay in ay gaarsiiyaan fariin. Wuxuu yidhi, aabbahay u sheega inaan shanta salaadood weyso qura ku wada tukado. Nimankii fariintii bay u sheegeen Raage adoogiis, isaguna wuxuu ku yidhi, war isoo mara markaad ku noqonaysaan reerkiinnii. Allaabo baan idinkusu dhibi doonaa wiilkaygii. Beryo kadib bay nimankii ku soo noqdeen reerkii Raage aabbihii sidii uu ka codsaday. Wuxuu nimankii u dhiibay 30 cad oo hilib shiilan ah iyo tebed subag ka buuxo. Waxaad wiilkayga ku tidhaahdaan, bishu waa 30, balliguna wuu buuxaa, ayuu yidhi aabbihii. Intii ay sii socdeen bay nimankii in badan ka cuneen hilbihii iyo subagii, intuu hartayna Raage bay u geeyeen, waxayna u sheegeen fariintii adoogiis u soo diray. Adoogay wuxuu ii soo diray 30 cad oo hilib ah iyo tebed subag ka buuxo. Waa inaad i wada siisaan wixii la isoo dhiibay oo dhan, buu Raage ku yidhi nimankii inta u fasiray macnihii dahsoonaa ee farinta aabbihiis. 1 Gabayan caan ah oo noolaa qamigii 19 aad. 2 Siday caadadu tahay qofka muslimka ahi wuxuu weysaystaa 5 jeer maalintiiba. Raagens shanta salaadood mid ayuu ku tukan jiray siduu ku yidhi farintiisi. Aabbihiis wuxuu garad lahaa intaas ay uga wacnayd wuulko inuutan saxaro tegin maadaama uu gaajaysnaa. 9 0 7 1. Saddex nin oo burcad ah waa baa nin ka socdaalay reerkiisii oo aaday cido degan meel fog.
Ninku oo iska socda bay saddex nin oo burcad ahi la kulmeen. Kay madaxda u ahaa baa wuxuu ku yidhi ninkii, "War, waanu ku dilaynaal." Burcadkii labaad waa ogolaaday in la dilo ninka, burcadkii saddexaad oo ugu yaraase wuu ka hor yimid taladaas. Ninkii socdaalka ahaa wuxuu burcaddii ka baryey in ayan dilin, markiise ay ka diideen oo u ogaaday in la dilayo ayuu weydiistay in ay fariin ka gaarsiiyaan afadiisii oo joogtay degmada ay sii mari doonaan. Burcaddii way ka yeeleen codsigusa. Markaas buu ku yidhi, "Haddaan raago, saddexda rati ee reerka u jooga midka u weyn ha loo qalo carruurta, midka labaad ha la dabro, yuusan tegin oo ha laabine. Ratiga yarse ha layska daayo, meel fog aadi maayee." Check your spelling or three different keywords. Ref a 6 7. Way dileen oo dhaceen ninkii socdaalka ahaa, waxayna tageen degnadii ay joogtay ninka afadiisa oo u sheegeen faruntii ninkeedu usoo diray. Naagtii way garatay ujeeddada fariinta qarsoon. Sooryo iyo gogol bay say burcaddu sidii martida loo muunayn jiray. Isla markaas bay si qarsoodi ah ugu qaylo geysay raggii degmada joogay. Sidaas baa saddexdii ninba lagu wada qabtay. Ninkii madaxda u ahaa burcadda waa la dilay, kii labaadna geed baa lagu xiray, kii yaraase waa layska sii daayey. 7 2 Beritan Ben baa niman fardooley ahi isu faanay oo midkood baa yidhi, "War, faraskaygaa ka dheereeya kaaga." Markaas bay ku heshiiyeen in ay beritansiyaan fardahooda oo la ogaado kan ugu dheereeya. Fardo badan baa la beritansiiyey, waxaana kuwii kale oo idil ka dheereeyey faras qursoon oo xoog badan. Ninkii faraskiisu ka mid ahaa kuwii laga dheereeyey baa carooday oo waran ku dhuftay faraskii dheereeyey. Ninkii faraska la dilay lahaa baa u dacwooday guurtidii tolka, waxayna ku garnaqeen sida tan: 9 1, farasku waxa uu u qalmay nin la tartarmay nin kale oo kasoo dheereeyey. Sidaas darteed wuxuu la qiimo yahay nin rag ah magtiis. Haddana waa in 100 halaad oo geel ah la siiyo ninkii faraska laga dilay. 7 3 boqoley nin baa gabar la baxay oo mehersaday. Berigu dambe ayaa gabadha adoogeed u yimid ninkii la baxsaday gabadha oo ku yidhi, "War, xoolo yarad ah iga sii gabadhayda kol haddaad la aqal gashay. Xoolo ima weydiisateen haddaad ark lahayd gabadhaada oo qaawan foolxumadeeda." Sidaas buu yidhi ninkii gabadha qabay. Gabadha adoogeed waa ka carooday afxumadaas, waana uu ka tegey. "War, intee yarad lagaa soo siiyey inanteenna?" Afadiisii baa odaygii weydiisay kolkii uu aqalka yimid. Laakiin waxba uma sheegin oo wuu ka xishooday inuu sheego afxumadii uu ku hadlay ninka qaba inantiisa. "War, maxaad u qadisay adoogay oo xilkaa mudan oo misena aad ii cayday?" Gabadhii baa weydiisay ninkeeda. "Naa, adigu uma qalantid naag xoolo laga bixiyo, qurux loo xishana ma lihid. Sidaas uun baan sheegay." Gabadhii way ka carootay ninkeedii oo reerkoodii bay aaday. "Naa, maxaa kaa keenay gurigaagii, ninkaaga iyo aabbahaasi maxay is yidhaahdeen?" Gabadha hooyadeed baa weydiisay. "Hay weydiin wixii dhacay, hooyo, inaan waxba la sheeg sheegin baa wacane," bay ku jawaabtay gabadhii. Odayadii u talin jiray ninka tolkiis ayaa waxay ogaadeen in ninku afxumeeyey oo weliba uu qadiyey sodogis, afadiisiina ka carootay arrintaas. Odayadii waxay ka tashadeen sidii loo xaalmarin lahaa aabbihii la xumeeyey. "Arrintan waxaan ku daaweyn karno waa inaan gabadha diyadeeda bixinno ee aan weliba 100 halaad ka dhigno," oday baa sidaas yidhi. Misna oday kale ayaa raaciyey, 9 2, 100-ka halaad sidan baa loo bixinayaa. 10 halaad ha la siiyo gabadha adoogeed. Taasina waa xaalmarintii gabadhiisa lagu horcaayay. 10 halaad oo kale ha la siiyo gabadha adoogeed oo afadiisan ka qariyey xumaantu dhacday. 10 halaad ha la siiyo gabadha hooyadeed oo la xurneeyey inanteedii. 10 halaad ha la siiyo gabadha oo iyaduna ka xishootay inay hooyadeed u sheegto ceebtu ninkeedu falay. 10 halaad ha la siiyo gabadha tolkeed, geelaas oo ah qaybtii ay ku lahaayeen yaradka gabdhooda. 50 halaadna waa gabadha diyadeeda. 7 4, geel jire iyo ugaarsade. Nin ugaarsade ah ayaa beri dabin dhigtay meel kayn ah. Isaga oo maqan baa hal geel ahi soo gashay kayntii dabin ku yil oo intay ku joogsatay dabink fakisay. Ugaarsadihii baa mar dambe soo noqday oo eegay bal in ugaari u gashay dabinkii iyo in kale. Waxa uu arkay siriqdii oo la fikiyey iyo hal daaqaysa meeshii uu dabin ku yiil. Hashii ayuu qabsaday oo qashay. Mar dambe ayaa waxaa u yimid ninkii hasha lahaa. Geeljirihii oo xanaaqsan ayaa ugu horrayn dilay eygii uu ninka ugaarsadaha ahi lahaa. Way doodeen labadii nin, waxayna isula tageen odayadii guurtida ahaa u garnaqay. Markay dhegaysteen bay ku yidhaahdeen, "War, kaynta midkiina dabinka dhigtay, midna hasha ku foofsaday. Midkiina gaar uma laha ee tolkaa leh. Ninkan ugaarsadaha ah noloshiisu waa ugaarsi, eygiisuna wuu kaalmeeyaa oo noloshiisa ayaa ku xiran. Sidoo kale ninkan geelleyda ah noloshiisa oo dhan hashaas bay ku xirnayd. Isna dhaantaan oonba ninka kale naftiisii ayuu gooyey, orda oo dib u bilaaba nolol cusub." 7 5, qaararka haween. Naag baa beri heshay xirmo dahab ah. Maalmo kadib ayaa waxaa dahabkii isku qabsaday aabbaheed iyo ninkeedii. Waxay isula tageen garsoore. "War, naagta aniga ayaa qaba oo xaq u leh dahabka ay heshay," naagta ninkeedii baa yidhi. "Aniga ayaa aabbaheed ah oo xaq u leh dahabka ay gabadhaydu heshay," naagta aabbaheed baa yir. Markuu garsoorihii dhegaystay dacwada labada nin ayuu u yeeray naagtii dahabka heshay oo weydiiyey, 9 3, naa, markii hore ma lugahaad ku tooba?